Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ruuxii bukoo xanuun bastiisa la ah, cudur uu ku baaho u baahan baxnaano, bishaaraan u sidaaye. Xarun caafimaad oo ay ku bogsoodaan una bandhigtaan xanuunkooda, Smart E Health la yidhaahda baan u hayaa. Soo booqo oo hadda gaar, baahidaadana u sheego. Xarunta ugu weyn ee Smart E Health waxay ku taallaa magaalada London ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Smart E Health waxaa horay uga faa'iidaystay kana mahadceliyey adeegyadeeda bulshadii baahida u qabtay markii Eebbe caafimaad ugu daray oo ay ku bogsoodeen xaruntaasi.
Daawooyinka aan isticmaalna waa natural, ma ahan dawa dhakhaatiirta aan la kulmo. Yacni waxaa laga yaabaa 3 bilood in dawo hor la laysiiyo.
Daawadii ay Shukri ii qortay ayaan isticmaalay. Xilligan xaadirka ah dhiigkarkii laguma hayo.
Xarunta Smart E Health waxaa ka howlgasha Doctoresa Shukri Jaamac oo ah dhakhtarka cudurrada joogtada. Waxyaabaha lagaga daweynayo waxaa ka mid ah gaaska, sokorta, baabasiirka, dhiigkarka, lafa xanuunka iyo cudurrada kale.
Anigoo ah Dr. Shukri Jaamac oo ku nool waddanka Ingiriiska, waxaan daaweeyaa cudurrada la yidhaahdo cudurrada joogtada, af Soomaaliga loo yaqaano ama Ingiriiska loo yaqaano chronic illness.
Xarunta ugu weyn Smart E Health waxay ku taallaa magaalada London. Sidoo kale waxay xarumo kala duwan ku leedahay magaalooyinka Nairobi, Muqdisho, Burco iyo Caynaba. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan ciwaanada iyo taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.